Dagaal adag oo aan waxba la isku reebanayn oo dhinaca diblomaasiyadda ah ayaa ka soconaya gobolka Geeska Afrika. Dagaalkani waxa uu ka soo tallaabay Bariga Dhexe, waxaana uu iminka u muuqanayaa barta loolanka inay noqotay Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee wakhtigiisa uu gabagabada yahay ayaa waraysi dhinacyo badan taabanaya oo qiyaasaadka soconaya 25 daqiiqo waxa uu siiyey telefishinka Qatar laga leeyahay ee Al-Jazeera. Waraysiga ayaa lagu hordhigay inta badan xiisadan taagan xagga siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba waxa Soomaaliya ay ka yeelayso. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa soo bandhigay saddex dalab oo la hordhigay Somaliland oo ku aadan in ictiraaf Israa'il ay uga bedelanayso, kuwaas oo dhammaantood uu ku tilmaamay in ay khatar weyn oo gelgelaysa ku yihiin iska daa Soomaaliya ee Geeska Afrika. Waxaa ka mid ah in ay aqbalaan dadka laga soo barakicinayo magaaladii go'doonsaneed ee Gaza in halkaasi la keeno, iyo sidoo kale in Israa'il laga siiyo saldhig military Somaliland, iyo weliba in loo oggolaado in ay sahan ka sameeyaan oo ay duulimaadyo iyo duqaymo ka samayn karaan gudaha waddanka Yemen oo Israa'il ay halkaasi adeegsanayso. Dhammaan qodobadan, sida dowladda federaalka ay u sheegaysa, haddii ay yihiin kuwo saxa, waxay muujinayaan halis weyn oo dhinaca mustaqbalka ah oo taabanaya Soomaaliya, islamarkaana aanu jirin, buu yidhi, Somaliland wax weyn oo ay ku bedelatay arrimahaasi marka laga reebo in ictiraaf uun keliya la siinayo. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti ayaa maanta qaaday tallaabo ballaaran oo saameyn ku yeelanaysa Somaliland. Waxaa guud ahaanba wasaaradda amuuraha dibadda Jabuuti oo fulinaysa amar madaxweyne oo ka yimi Ismaaciil Cumar Geelle, hogaamiyaha Jamhuuriyadda Jabuuti, lagu xiray xafiiskii xiriirka diblomaasiyadda Somaliland ay ku lahayd halkaasi oo ay kala tacaamuli jirtay qaar ka mid a dowladaha waaweyn ee galbeedka iyo kuwa Bariga Afrika iyo Bariga Dhexe ku yaalla intaba. Xiritaanka xafiiskan waxaa lagu sheegay Somaliland inay ku ciyaaraysa dab suuragal noqonaya guud ahaanba gobolka Bariga Afrika in uu ololiyo, taas oo aysan suuragal ahayn dowladda Jabuuti inay sii aqbasho. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo goor dhoweyd isna hadle waxa uu tilmaamay in ay jiraan dowlado kale oo soo dabahaya nidaamka Israel, kuwaasi oo aqoonsan doona Somaliland. Ma cadda dowladahaasi, mana muuqato hadda in ay deg degaasi jiri karayaan, sida ay tilmaamayaan khubarada diblomaasiyadda. Marka dhowr dhinac laga qiimeeya hadalka madaxweynaha Somaliland, waxa ay muujinayaan arrimahaasi inay yihiin dagaal diblomaasiyadeed oo keliya, sida khubaradu ay xaqiijinayaan. Waa mare Israa'il waxaa wajahay oo ay ka hor timid culays ballaaran oo dhinaca diblomaasiyadda ah oo dalal iyo ururo caalami ah ay si weyn uga soo horjeesteen tallaabooyinkii aqoonsigii Somaliland ay siiyeen 26-kii bishan Disembar ee sanadkan sii dhammaanaya. Hase ahaatee, marka la eego Somaliland, weli waxa ay leedahay waxaynu qabnaa rajo ah aqoonsi ballaaran oo aynu ka helna dowlado kale. Waxaa xalay soo baxay sababta dowlado fara badan ay u aamusan yihiin oo weliba saameyn ku leh gobolka Geeska Afrika. Dowladahaasi waxaa ka mid ah Etoobiya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Etoobiya ee geeriyooday, saameyntana ku lahaa siyaasadda gobolka Geeska Afrika, Meles Zenawi, ayaa horey u sheegay isagoo la hadlaya mid ka mid a wasiirada dalka Ingiriiska in Etoobiya aanay noqon doonin dalka ugu horeeya ee Somaliland aqoonsada, sidoo kalena aysan noqon doonin dalka saddexaad ee aqoonsada. Waxaase aan la ogeyn inay noqon doonto dalka labaad ee Somaliland aqoonsada. Etoobiya waxay xulufo dhow la tahay Israel, waxaana bilihii lasoo dhaafay Jidcoon Saacir, ninka lagu magacaabo ee wasiirka amuuraha dibadda ee Israa'iila, uu soo gaaray Etoobiya isagoo kulamo kala duwanna halkaasi kula qaatay. Waxaana la ogeyn xilligaasi in arrintan hadda Somaliland la xiriirta ay ka wada hadleen iyo in kale. Hase haatee, maalintii shalay ahayd wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Etoobiya ayaa hortegay baarlamanka Addis Ababa. Su'aalo badan oo gobolka iyo amniga iyo diblomaasiyadda taabanaya ayay weydiiyeen. Dhowr su'aalood oo arrimaha la xiriira Somaliland oo la weydiiyana waa uu ka gaabsaday in si faahfaahsan uga hadlo, taasi oo muuqanaysa ama muujinaysa, bay leeyihiin khubaradu, in Etoobiya wax badan oo arrimahaasi la xiriira ay qarinayso. Sanadkii 2024-kii, 1-dii bishii Janawari, Dood adag ayaa dhex martay dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya kadib markii Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha waddankaasi, uu Somaliland u sheegay in ay wadagaleen is-afgarad, mararka qaar la tilmaamayaba in Itoobiya ay aqoonsi siinayso Somaliland. Inkasta oo dowladaha fara badan oo caalamka ay arrintan ka hor imaanayaan, xalay waxaa dhacay tallaabooyin kale oo Imaaraadka si dadban iyo si toosaba u taabanayay. Dowladaha Muqdisho, Riyaad iyo Dooxa ayaa soo saaray warqado isku mid ah oo si weyn uga hor imaanaya mashruucii tobanaanka sano ay dhisaysa dowladda Imaaraadka Carabta. Mashruucaas ayaa la xiriiray kala goynta waddanka Yemen iyo biritaarka kooxaha lagu magacaabo Majlis al Intiqaali al Januubi, oo ah golaha kumeel gaarka ah ee koonfurta, kuwaas oo doonaya in ay ka goostaan Yemanta ballaaran oo kale. Dowladda sharciga ee Yemen ayaa shalay Imaaraadka diblomaasiyiintiisa iyo ciidamadii waddankaasi ka joogay amar ku saartay oo si deg dega uga saarta waddankeeda. Hase haatee Muqdisho, Riyaad iyo Dooxa waxa ay tilmaameen in aanay oggolaan doonin waddanka la yidhaahdo Yemen in la kala gooyo. Dowladaha kala duwan oo ay ka mid yihiin Masar ayaa quudaraynaya inay arrintan qayb ka noqdaan, sida aynu xogta ku helayno. Waxaana Masar ay soo fadhiisan doontaa qaybo ka mid a waddanka Eritrea iyo sidoo kale Jabuuti, oo maalmihii ugu dambaysaba ay si weyn isku wadwateen. Xiisadan ayaan la ogeyn meesha ay ku dhammaan karayso, laakiin 27 waddan oo arrintan ka soo horjeesta waxa ay khubarada diblomaasiyadda ay ku tilmaamayaan, innagoo soo xiganayna telefishinka Jarmalka laga leeyahay DW. Marka ugu horeysa, arrintani waxa ay dowladaha uga soo horjeesteen saddex shardi oo waaweyn. Waxaa ka mid ah in gobolka Geeska Afrika oo markii hore nuglaa xiisadiisu aanay faraha ka bixin, kooxaha argagixisana aysan helin fursad ay kaga faa'iidaysan karaan xiisadda hadda soo kordhaysa, in kooxda Xuutiga oo walaac badan muujinaysa aysan qayb ka noqon dagaalka gobolka Geeska Afrika oo gantaaladeeda aanay u soo jahayn Bariga Afrika, saameynna aysan ku yeelan halkaasi, lagana baqaya xiritaanka marinka Baabulmandab, taas oo saameyn ku yeelanaysa 30 ka mid a dhaqaalaha adduunka oo halkaasi iyo ganacsiga mara. Tan afaraad, tan saddexaadna waxa ay noqonaysaa, sida telefishinka DW uu ku warramaya qaybtiisa Afrika, in arrintan aysan biritaarin oo aysan u noqon guul ay hiigsan karayaan dhinacyada doonaya gooni ugoosadka caalamka, islamarkaana sharciyaddii adduunka aysan lumin. Sidaa daraaddeed aqoonsi kasta oo la siiya Somaliland ma noqon doono mid macno leh, ayay khubarada ku tilmaamayaan arrintan. Soo dhawaada khiyaarta nala socotaay, waa mahadsan.